Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta lelehda barakee meel walbaa joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan aadka muhiimku ah, Soomaali badan ee ku farxday oo is leenahay insha Allahu tacaala mustaqbalka wuxuu noqon doonaa mid ifayo. Waa shidaalka la dhahay markabkii qodi lahaa uu tagay baddii oo hooshiisa lagu jiro. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Waxaan rabaa inaan horta marka koowaad aan ku bilaabo oo aan dhaho mar walba Ilaahay waxa laga malayaa mala fiican, waayo xadiiskii Rasuulka sal ly slam wuxuu ahaa Ilaahay qof kasta wuxuu ka malaya oo ka helaa, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan Ilaahay agtiisa ka rajeynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in dalka uu ku buraaqoobo, laga baxo dhibaatadana culeyskan. Midna shaki kuma jiro, kulligeena waa wada ognahay, shaki kuma jiro Ilaahay mar walba oo culays keeno inuu fudeed ka dambeysiiyo. Aayaddan Ilaahay uu ku dhaafay, aayadahan uu Ilaahay ku dhaafay, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra, waxaa macnaheeda culummadu ku fasireen maadaama alcusri aliflaam ee wadato ay laba mar soo laabatay, culeyska laba mar kala duwan maaha, waa hal culeysa laga wada hadlaa. Laakiin maadaama yusran oo Ilaahay aliflaamta uu ka reebay oo yusran keliya la dhahay oo laba marna ay soo laabatay, waxay caddaynaysaa inay culeys kasta Ilaahay uu ka dambeysiinayo laba fudeed ah. Marka sidaas ee tahay, waa muhiim qofka muslimka inuu horta mala fiican maleeyo. Haddii taas laga soo tago oo iimaanka iyo waxaan aaminsannahay ee tahay arrintaas, waxaa fiican in lagu soo dago xaqiiqda iyo waaqica la joogo. Aayadaha siday yihiin keliya qofka hadduu u akhriyo, uusan waaqica uu keenin, wax badana ka qaldamayo. Marka aan dhahna hadda su-aasha aan isweydiinayna, qof kastoo Soomaali ah inuu isweydiiyo mudan waxa waaye: shidaalka dalkii shidaal lehba ma waxa waaye ma dal nimceystaa, ma dal barwaaqo gaaraa, ma xilligii la baraarayaa? Macnaha shidaalba haddii la helo waa la baraaramaya ama waa soo baxsanaa xitaa haddii la dhaho. Mise kale waxaa jiro dalal shidaal leh barwaaqana helin. Maxaa haddii waaqaca u dhigtinta Soomaaliya dal noocee u eg tahay? Ma waxaan dhihi karnaa dalalka barwaaqada ku hela shidaalkay noqonayaan, ama kale waxay noqonayaan dalalka haysta waxna ka faa'iidin la-aanaa u dhaantama mara is leedahay? Shidaalka in la helo barwaaqo automatic ma keento, waxay u baahan tahay waxyaabo badan. Ilaa inuu kura gabagalo marka laga soo tago, waxyaabo badan in meesha laga helo u baahan waayo. Waa inaa waxyaabo badan ay meesha yaalaan, nidaamku waa inuu wax badan oo wanaagsan yaalaan, dowladnimo fiican waa inay taalaa. Marka waxaan dhahaynaa, maxay tahay baraaraha waxa keeni kara? Dalalkana maxay yihiin oo haysta shidaalka laakiin waxba faa'iida aan ku haysanin? Sababtay rabtaba ha noqotee. Waxaa la dhahaa badanaa in shidaalka dalka uu soo saartay horumar uu ku gaaro, wax badan uu ka qabsado, waa inuu leeyahay dowladnimo wanaagsan, waa inuu leeyahay cadaalad, waa inay ka jirtaa, waa inay jirtaa qorshe dhaqaale oo dhaqaalaha lagu horumarinayo iyo amniga. Marka dalalka leh shidaalka oona barwaaqada ku gaarinaya yihiin iyagana waxaa ka mid ah dalalkaas Nigeria, waxaa ka mid ah waddanka Jad la dhahayo, Venezuela ka mid ah, waxaa ka mid ah Ecuador, Guinea ka mid ah, iyo wadamo badan oo u dhigmaa ka mid ah, Angola ka mid ah. Wadamadu way badan yihiin. Markaa dib u raacdid aa akhrisid, maxaa waaye waxaa sababay in dal haysta shidaal oo gaaro nimco ama nicmo uu helo, barwaaqo uu gaaro, mid kalena uu gaari waayo? Maxaa waaye waddankan gaari waaye nicmooyinkaas waddankaas kale isaga la mid ah oo isla shidaalkaas maybe inuu ka badan yahay xitaa nicmadu haas isagu haysa laayahay? Waxay marka dhahaan waxyaaba badan isdaba dhigaan. Waxaa ka mid ah musuqa, waxaa ka mid ah dhahaan dadka oo dad gooni ay qaataan, waxaa ka mid ah khayraadka oo khilaaf keenaba, khayraadka marka la in laisku dagaalo khayraadka dhexdiisa, conflict oo keeno, dowlad daciif ah, inay dowlad wax maamuli karta aysan jirinba. Waxaa kaloo ay ku daraan wadamada qaar waxaa dhici karta in dhaqaalaha ka soo baxa shidaalka keliya isku koobaan, ay Macnaha aysan sii badin, macnaha inay qorshe kalo dhaqaale ay haysan, sida inay maalgashad ay kugu samaystaan lacagaha kasoo baxay, in lacagta la wada isticmaalin oo kale. Waxyaabahaas dhan aan soo tiri way keeni karaan. Waxaa kaloo keeni kara in dalal ajanibi ah ay khayraadka iyaga iska qaataanba, iyaga iskaga macaashaan, oo dalkii ay soo saartay, dalkii lahaa, dalkii inuu ka faa'idaystay, waxba uu ka faa'iidaysanayn. Dalal way jiraan oo ka faa'iidaystay oo barwaaqo gaara. Waxaa ka mid ah dalalka Norway, Imaaraat iyo Sacuudiga, dalalkaasaa ka mid ah. Waxaa la dhahaa Norway, anaaba ku nool, lacag fara badana u taalo. Dhaqaalaha ka soo baxa shidaalka meesha lagu akoonka lagu keediyo waxaa ugu jiro lacag fara badan. Lacagtaas ma iska taal, maalgelinaa la geeya, waa la maalgashtaa. Waa maalgelinta ugu weyn dunida ay ka mid yihiin oo dadka maalgashta dunida waa dhaqaalaha ka soo baxa shidaalka. Sidaas ay tahay, waddankaa dad ku nool waxaa laga qaada canshuur fara badan, ay dadkii deganaa oo lacagta lahaa ay ka guurayaan, Switzerland u guurayaan iyo meelo kale, Monaco ay u guurayaan. Marka waxay sameeyeen qorshe kale in la maalgeliyo dhaqaalihii kasoo baxay, meelo kale lagu maalgeliyo, dadka cashuur fara badan laga qaado. Sidaas darteeda waxaa laga helaa meeshaan caafimaad free ah, hadduu shaqada kaa dhamaato waxa ku caawiya heleysaa, waxyaaba fara badan. Sida wadamo kale uma baahnid inaad geshad ceemis si oo waxaaga u heshid. Wadankii automatic taalaa, waa lacag shaqada markaa shaqeynaysa lagaa jaraayo mar walba. Marka haddii dalkaaga aysan ka jirin nidaam fiican, dowlad adag, musuq maasuqa oo laga ilaalin, si cadaalada loo qaybin khayraadka, waa laisku dagaali doonaa, dhibaatay keeni doontaa. Marka dalka Soomaaliya haddii aad fiirisid, ma dalalka waxaa nahay sida Norway, Imaaraadka iyo mise waxaa noqon doonaa sida Nigeria? Waxaas horta Ilaaha og. Laakiin hadda xaalka aan ku sugannahay iyo sida hadda siyaasiyiinteena u dhaqmaayaan qaarkood, way dhici kartaa insha Allahu tacaala qof wanaagsan inuu soo baxo, waddanka si fiican u maamulo. Laakiin nin kastoo kursiga imaado inuu kursiga inuu ku dhegnaado rabo. Anigana waxaan dhahaaba hadda balwadda ugu khatarsan dunidan taala waxa waaye xukunka. Xukunka waa balwadda ugu adag. Qofka hadduu barto way ku adagta inuu ka dego, inuu ka dhex baxo way ku adag tahay. Sigaarka inuu ka dhow yahay, khamrada ka dhowaas leh in la iska daayo. Laakiin qofka hadduu la qabsado arrimahan ku saabsan xukunka iyo inuu awoodda sahlo, lagama qaadi karaba. Wuu ku dhagaa, wuxuu isleeyahay awooddiis inuu geliyaa, wuu gelinaa. Waxaan dhageystay khudbadii uu jeediyey Xasan Sheekh, uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka jeediyey markii uu taagnaa markabka meesha. Mar hore ay ugu dambeysay inaan khudbadiisa dhegeysto, laakiin khudbadiisa tookadan waa dhegeystay, maadaama ay maalin taariikhi tahay waa dhegeystay. Hadalka meesha uu ka jeediyey iyo goobta taariikha isma lahayn, lasuma barbar dhigi karin. Waxay tahay hadalkaas taariikha jaamacadaha waa lagu qori doonaa insha Allahu tacaala, qof taariikhaha qoran waa jiri doonaa. Laakiin hadalkaas qof kastoo Soomaaliya ma soo qaadan kara. Hadalada meesha ka jeediyay qaar kamid waa la soo qaadan karaa, laakiin ma ahayn hadal oo xitaa ma ogi inuu kala tashta dad kale. Hadallada waa laisku qoraa, dad oo kaa caawinaa jiro, khubra ah ku takhasusay qaabka hadalka loo diyaariyo. Laakiin haddaa dhahdid wax walba anaa aabbo ah oo wax walbana anaa ka taliyo, hadalka Fircoon oo dhahoo kale, maa uriikum ilaa maa araa, arrimahaas haddaa bilowdid waa arrin. Hadda waxaa maqlaya in dadka ay sheegaanba, siyaasiyiin waddanka joogay dhahayaan madaxtooyada waxaa laga dhahaa madaxweyne maaha, baabaa laga dhahaa, baaba. Dib u xasuusiyaa, aabasiyaad ma la dhihi jirno aabasiyaad, kan Baaba Xasan aa la dhahaa, Baaba Xasan. Marka hadalkuu ka jeeda waxaa ka mid ahaa in khayraadka cadaalad loo qaybi doono. Ilaahay ma laga baqaayo miya? Ilaahay ma laga baqaayo miya? Qof hadalkaas uu dhegeystay goobta ku sugnaa u aaminaya ma laha in cadaaladda Xasan Sheekh uu qaybi doono. Iska day wax kale, war processka iyo nidaamka loogu talagalay, habraaci loogu talagala raaca. Wax walba dowladda ay leedahay, dhulalka ay leedahay, wax walba ha noqotee. Marka muhiimadda waxay tahay, horta shaki kuma jiro inuusan Xasan ahayn kan waddankan khayraadka laga hela cadaalad uu qaybi doono. Ma aha, qof kastaana og. Iska day waxa kalaba, aan dhahan dhulalkii dowladda ee laheedoo la gaday, aawa lacagteeda? Intaasuu milyan dad oo la qaxiyey, maxaa dhacay? Cadaalad ma laha iyo kuwaas ma laha, kuwaas oo waxyar ma loo sameyn karo? Gabadhi yareed oo Sacdiye Bajaaj maa la magaceeda, aawe? Ma hadli karti, maxaa la dhahaa? Maxay samaysay? Dad wax u dhibtay, Marka Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Waaqica lagu jiro hadda, madaxweyne fiican inoo imaan doono Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Laakiin hadda sida u eg tahay, ani ra'yigeyga waay, waa igu ada xura u tahay ra'yigayga adiga. Xasan Sheekh waxa isleeyahay, asaga wuxuu dhihi jiray, moogtahay, wiilkaygu dhiiqo lugaha lagu gelinin. Ani waxa igula muuqata Xasan Sheekh inuu dalka dhan dhiiqo lugta u geli doono. Ani isma lihi xitaa in Xasan Sheekh dowladda ka dambeynaysa, isma lihi. Taas wax ka darna isleeyahay xitaa Xasan Sheekh dalka ma dambeynaya aaminsanahay. Haddii siduu uu wax u wada uu ka bedeli waayo, 15-ka May marka la gaaro doorasho u qaban waayo, waxaa isleeyahay Xasan Sheekh wax ka dambeyn dal xitaa kama dambeyn doono. Everything oo sameyna laiskuma raacsano. Farmaajan wuu madaxweyne Farmaajan hore uu sheegay, wuxuu dhahay: "Anaa ahay libaax, nyaanyuur ha noqon," dhahay. Waayo haddii 15-ka May la gaaro, ummadda dhan lamid tahay, qof aa dhaanti male, siyaasi kasta isku mid tihiin. Hal midaa dhaantaa, xukun gaarsiin ah, booskaa gaarsiinaysaa madaxweynihii kaa bedeli lahaa. Hadda kor waa lagu doortay, waa soo laabatay. Haddana tartan haddaa gashay, Ilah qofka soo laabanaya. Hadduu Ilahay kuu qadaro waa soo laabanaysa, hadduu Ilahay kuu qadarina ma soo laabanaysa. Laakiin waxaa muhiim ah in waddankaas loo baqo. Mar ay dhibaato dhacdo, dalka la burburi rabo, xilaa ka degay, ma shaqeynayso. Waa mar dad laiska baabi'iyo, laiska yeelaynin. Adaa hore u tiri, qof kasta hore u dhahay, dalkan qof awood ku joogi kara ma laha. Waa laisku dayay, waa daal, waa laisku dayay. Ma 6 sano markaa jiray, ani 6 sano markaa jiray, dagaalka markuu dhacay 6 sanaa jiray, ilaa hadda qof isku dayay dalkiina wuxuu ku haysto wax ma jiro. Hadda doorashadaas lagu badbaada 4-ta sano mar kasta ah. Marka dalkan ha loo naxo. Xilligii Farmaajoas dib yaa loo noqon, dib yaa loo celinaa dhihi jiray, mogta dalkan meel dheeraa laga keenay. Hadda qofka keliya ugu dhow oo abad taariikhda soo maray inuu dib u celiyo Xasan Sheekh waay. Dowladnimo meesha kuma hayno, dad kuma hayno, wasiiro shaqadooda yaqaano meesha kuma hayno. Wasiir dhan oo amniya lagu leeyahay, wasiir dhan oo dibadeeda laga magacaabo, wax kastaa lagu magacaabo, waa qof caytamaya maalin walba. Duqa magaalada dowladda muu afhayn u yahay? Waa la yaaba, dowladda la dafaca, waa gobolka Banaadir, duqa magaalada Banaadir. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waaqica aan ku jirno, shidaalka aan helnay, maasha Allah, Ilaahay mid wanaagsan noogu dhigo, baraaro lagu helo. Laakiin meesha aan ku jirnay sidaa u naalo uma eka. Xasanna ma usoo dhawo, kuwo kalena waa arki doonaa waxay keeni doonaan. Laakiin Xasan horta ma aha taas, xaqiiqdaas waa lahayaa. Ilahna waxaa kamid inuu dembigeena dhaafo, waddankaasna nabad nooga dhigo. Nabadda hadday yar aan haysanana, Ilaahayna hanoo sii ziyaadiyo. Su-aal badan waxaa inta hadal ka bixin, su-aal badan oo dadka isweydiinaa jiro: Muqdisho soo nabad maaha? Dadkana aan weydiiyo, Muqdisho soo nabad maaha? Maxaa nabad waaye? Laakiin hal su-aalaan kaaga tagaa maanta: nabaddaas sidee ku imaatay? Waa hadday dhahda ciidamo badanaa, okay, anima kaaga jawaabi doona, adaan kaaga tagaa su-aashan. Haddii aa saas dhahday, okay, Muqdisho nabad waa dhehna, waa laga xoreeya aan dhahanaba, dadka gaagaabka waa laga xoreeya aan dhahanaba. Okay, sidee Muqdisho looga baxay ilaa Buurhakaba loo tago hal xabad u dhicin? Adaa taas kaaga tago su-aashaasna. Haddii aad su-aashan jawaabteeda heshay, ilaa Buurhakaba sida loogu tagay, jawaabta Muqdisho waa haysataa, fudeed waaye, wax adagna ma aha. Lafta Gareenna wuu sii hormariyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.